Qoysas iska jara danyar iyo barakacyaal oo ka nool kaamamka kayaala bannaanka magaalada Xudur iyo nololiyo laku dareemaha isbeddel kureedmadii qoysaskaas la deersiyey deeq lacageedo kaashe. Qoysaska ku faa'iidaysadii deeqdaas lacagtee yamayba haayanahaana nololiyo eedan liidata, isla mar ahaantaana la kulmi daruufo eedan adag. Dadka qaar mayba suubsadeena ganacsi yaryar oo nololiyo ka weydiisadaayaan suuna walunku ogaana isbeddel nolol ooyo dareemahayaan qoysaskaas. Mayba walku waraysanay haanuu ku mid ee qoysaska lacagta la siiyey walka gobsadii.
Walaa dhareega gaday, walaa dharka ayaa darko dhargaday anseedi ma qaaday daaqdo baatay walaa ku qaaday iyaalka nigewsiga biilsho walaan ku gadadi iskool way ilaha iskoolka niku dhiibi waa kay ama ndimina mindi hor wala yar wal yar lay baas sawaras barlahay han oo iyaalka geek walan gadaas iskoolka sawaras barlahay yoogya walan ku weeldhadi ee insheegada dhagaalagayn walaa yara ku saa'idiisidi mayd faday madan ani oo insheegada heyda ku odsadaane walnaha ninka darta ee insheegada ileen lagayaal iyo walkataar luugo ena wala insheegada iyaalkaasay iyo walaasay nololio iyo walan kusa saa'idiisano fadaan oo bilaayar.
Lacagdan wal muhiim ana ku gadi malahayna horta aniba deen amay deenga oo goti markaas ka ba'adishe haani kaleen hataba masaruufadahay wal dhidhi ew hatana inti haamba in ku leena leesba in galna ani wallahi insaa'ido fadawaay oo si degdeg ah ideera. Haddii lacagdaha ideerti aragday ada digsi buysaday ani owlaaday ka noolanay, bura gadnay, bariidka gadnay, sokorta gadnay, wal kasta waa gadnay, oomada gadnay, dharka gadnay, faa'iido hanuunka helnay.
Waysiinku sheegay horta yaala dugsiga iyo iskool inka jari anoo la suuka dhiibi waysana yaha aan shalmay geeraad ilaahay imbi haani madan hoobaan helay miiskoon bibiyoysadaay haanona iskool dugsi kuka dhiibadi haanona miiskiya ka kabadi teedaada way kumad eh qudaartan cagaarka iyo bardhadan iyo basalan iyo hata raashin iyo kumad eh.
May lacagtaasay ku gadaday an ku qobsaday may leeraa isu 49 haddii silay ka isticmaal fudeeda koo ka baxaasay gali sharqaanka ku suubsaday si maalin walba nolol maalmeeda aan ku hela sharqaankaasa ku suubsaday. Nololi gooshka madii hay deerti wala isku bedel walwiinga isku bedeli maadaama ana sharqaanka an gadadi may leeraa isu maalintii nolol maalmeed iyo sharqaanka aan ku helow nagadi.
Lacag anti dhan hadda balan hay indhiidi $94 hay indhiidi beesadii inka horeyto un hana deerasu. Lacagtaasay farah wiinga dareegni waana maa un i walba maqabni walaha ka gadani waana ka arad bani maa ungna ha ka gadani waluna ka dhaga mooba waysanay walaan ha gadadi, tarmuusa ha gadadi, jelmada ha gadadi, garaafi ha gadadi, baastamiira ha gadadi, beeshinga ha gadadi, baaquliyaala ha gadadi, baastamiira godadi anti saysara ha gadadi.
Lacagta kaashka eh oo la deersiyey dadka abaarta saameeytay yamayba eedlinku dareemahaya suuqyada magaalada Xudur. Kankoo kumide ganacsatada ka sugan suuqyada magaalada Xudur oonu walku waraysani.
Dad badanoo markii hore deen eedan qaadayaan hatana satooseen edeegdahayaan oo dhibaatadana meel raayus dhibaatadii markii hore eedan badanayti beryahan hata satooseen edeegdahayaan iyo eedan ku dareemayaan suuqana ee saameynta eedanka faylatata ganacsiga isbedel eed iyo eedeela ku dareeme mayla raayus laakiin kii hore deen lay ka warsaday haddii baasa mana adag raashinkaad haysato toose kiin adeegdaw mayla raayus suuqa haddii baasan yaalna mayna raay fadheede haddii baasaa galoona eedan kahe haddii beryahan eedsa toose aan ka hanyi.
Arrintaasey Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg oo ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ehna kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool waliba mahadnagay dowladda federaalka Soomaaliya oo yeeda ku shagayti ini wallahadeersiiye qoysaska ka dhibaataysan duleedka ama bannaanka magaalada Xudur.
Runtii ma mahadnagaane hay'adoogi samafalka oo gacan ku jeysadii xillo may ha gudbiyeen macnaa dadka eedanka baahnaayeen ha gudbiyeen xilligaas dadka eedanka nololyoona eeda walan isku bedeli ilaa hata hay'ado fara badan oo sida hay'ado fara badan oo hatan magaca aan sheego korno oo fara badan yaa nololo dadka xilligii inka xumaytay inka dhibaato badanaytiya kaasha deersiyan beese taasi kaashkaasi may suurta galle in raashinka gadadan, in ciyaalka iskoolka isku biyaan, in biyo ka gadadan, in dharka gadadan, intaas dhanba. Marka may mahadnagaane ka maamul gobol ahaan in hay'adooyi galanto ku jeysi oo dhan mahadnagaana. Tan kale hay'ado may ku codsadaane in kaalmadaas taku hoog badan taku badan in dhiibaan dadka hadeersiyan dadka oo xilligan hateen xilli roobaadkii bilaawday weli abaarta saameynta dadma ku herna.
Xamdi Maxamed Ibraahim Xamdi Borow, TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.